Iyadu hantida iyadaa lahayd. Markuu wax badan daba joogay, maadaama ay horeyna aysan waxba isaga tirin jirin, markii dambese qadarta Alle ay meesha ku dhacday oo guur xalaala ku mehersaday, wuxuu gaaray inuu ku inkiro xoolihiina uu markaa gacanta ku hayo. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad, Alla subxaana wa tacaala ayaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiy miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka, hadday waqti salaad idiin tahay, soo tukada. Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, isaga un baynu wax ku nahay. Intaa kadib walaalayaal, gabar ayaa waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo firfircoon oo iska xamaalato, iska shaqaysata. Runtii waxa dhalay hooye iyo aabe dad maaragtay tarbiyeeyey, xoogaana maaragtay dhaqaale yar oo aan buurnayn haystay, laakiin markaa gabadhu guri xoogaa fiican oo roon ayay ka soo jeeday. Gabadhu iyadaa waxay noqotay qof aada u firfircoon oo carruurtii ka soo dhex baxday oo shaqadii garanaysa. Marka waxa dhacday, shaqada odaga aabaheedii meel yar buu lahaa, gacanta waxa ku hayay walaalkeed ka weyn iyo aabaheed iyo gacanta ku hayay. Hooyadeeday waxay ka qaadatay dhego yaryar oo muxuu ahaa magacooda, dhego yaryar oo la yiri waxa la dhahaa fas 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 gees miya fas wax saas ah. Dhegaha yarka ah oo malaha wax yar ah, qiimo aada u yara bay hooyadeed weydiisatay. Dhegihii baa la siiyey. Waxay ku tiri, hooyo, waxaan rabaa inaan ganacsado. Dhegihii bay gadatay. Aabaheeda waxay ku tiri, aabow, meeshaan dukaanka hortiisa baan waxaan la fadhiisanayaa, anigu wax ku gadanaya. Odaygu waa qoslay. Odaygu isagaa jeebla ah ama macnaha dukaan yar celceshada, ma gaarin bakhaar, isagaa meelaha wax ka soo qaata. Kuwii wax ka soo qaadanaya bay wax ka soo qaadanaysa. Maadaama isaga dukaanka u kiraysan yahay, meeshiisana aan cidi hor deganayn odayga, laakiin meesha ka soo horjeeda iyo meesha dhinaceeda iyo waxaasoo dhan la degan yahay oo warato. Odayga inta saa u fiirshay wuxuu yidhi, walle walle Xamdi, walle Xamdi naag wey khatara. Haye buu yidhi aabo. Inteedii yarayd bay dhigatay. Ilaahay waa u kala kiciyey. Maalinba maalin, maalinba maalin. Odaga aabaheeda markuu arkay inay u sii socoto, dhiirigelin buu bilaabay inuu gabadhii dhiirigeliyo oo ku dhiirigeliyo ganacsigii. Muddo ayay gabadhii waday. Meel bannaanayd oo suuqa dhexdiisa ahayd, mana bannaanayne, guryo la degan yahay oo caadiya ka dhisnaa oo deegaana, baa qolo inta tiri annagaa lacagta bixinayna bay dhiseen. Qolyihii bay gabadhu, waana gabar yaroo markaa dhalinyaro ah oo firfircoona, bay waxay isgaranayaan qolyihii. Wiil ka mida waxay tiri, warhaadhe, maxaa ka dhisaysaano halkan? Bakhaaro waaweyn baa laga dhisayaa, labada geesna waxa adigu waxaa laga dhisayaa baa layidhi meelo yaryar oo war meel iga siiya. Say u shaxaadaysay baa waxaa la yidhi qol gees ah oo qolka geeska u xigay baa la yidhi kaas baa lagu habaynayaa. Wiilkii ay garanaysay baa wuxuu u geeyey ninkii. Ilaahay amarkii, ninkii gabadha ishay kaga dhacday.
Wuxuu u arkay inay gabar maaragtay ilmihiisa hooyadeed noqon karta, macnaa wuu damcay. Gabadhii kunfeen buu siiyey, waa u saxeex. Wuxuu yidhi haye diyaar. Guryihii baa la dhisay, meeshay bay iska degan tahay. Alaabteedi marka waa u badatay, iyadoo awal dhulkay dhigan jirtee kabar weyn bay dhisatay. Kabarkaasay wax ku gadataa. Lacagta aabbaheedu ma dhiibato, meesha walaalaheedaa jooga waxay u dhiibtaa hantida, waxay u dhiibataa meel bay dhigataa, bakhaarada ay wax ka soo qaadan jirtay. Marka waa la aaminay oo bakhaarada baa waxay siinayaan alaab bay siinayaan inay soo caddayso. Marka qoftu meeshaysan dhigi karayn, markan waxay soo qaadan kartaa 10 dukaan. Gabadhu waa qof la aaminsan yahay, hanti baa la siin karaa, 10 dukaan bay furan kartaa. Waa qof Ilaahay barakeeyey, ay jecel yihiin dadka ganacsigeedana, kuwa bakhaarada ay jecel yihiin kulligood. Dhaqaalena waa haysataa, markaa dhaqaale fiican bay haysataa. Nin oday ahoo nin aada u fiicana ayay dhaqaalaha ku urursataa oo Aamina. Xamdi dukaankeedii meeshii baa la dhisay, dhismihii baa dhammaaday, meeshii dukaanka ahaa bay waxay ku qoratay Xamdi. Hadday alaabihii soo qaadatay, khalaas waa u kala kacday. Waxaa jiray nin dhalinyaro ah oo isla mar ahaantaas isagu dadka xamaali maaha, dadka meesha ka shaqeeya maaha, waa nooc mina dullaal, waa dullaal iyo malaal kuwa mid ka mid ah, iska qabqabla dhexe ah, ma fahmaysa? Waa iska qabqabla dhexe oo isagu markaas dhexmaraa ah, waa iska dhexmaraa. Bakhaaraleyduu yaqaanaa, dadku dhahaa kanaa haya dukaankanaa haya, kanaa haya, kana. Gabadhii Xamdi ahayd ninkan waa taqaan, dad bay u badisaa. Waxay u taqaanaa inuu yahay nin afmiishaaro, malahmalahla ah, bala ah, oo Ilaahay xaalkiisa og yahay, ma fahmaysaa? Bahbahle iska socda bay u taqaanaa. Wuu la hadlaa, wuu la hadlaa, wuu la hadlaa. Gabadhii in badan buu la hadli jiray. Iyadoo dukaankeedii waa u weynaaday, odaygii lacagta u hayn jiray lacag badan buu u hayaa, waxaan dad bay u caddaysaa, faa'iidada ka heshaa. Odaygii waxay tiri waxaan rabaa alaab inaan dirsado. Waa kan odaygii systemkii uu sheegay, nidaamkii. Aabbaheed waa ka lacag badan tahay Xamdi, aabbaheed iyo walaalaheed meeshay hayeen iyadaa ka hanti badan. Dhaqaalo fiican markay heshay waxay tiri aabe, biilka guriga anaa maalin bixinaya, adiguna maalin bixi. Bishaan anaa raashinka soo dhigaya, guriga wixii looga baahan yahay raashin. Macnaha odaygiiba waxay kala qayb qaadatay 50% in ka badan bay waxay ka qaadatay culayskii guriga. Ciyaalka waxyaabaha ay u baahan yihiin iyada baryadu ku badan tahay. Macnaha shaxaadka walaalaha aabbahood iyo iyada iyaday ku badan tahay. Odaga markay u yimaadaanoo aabow saa iyo saa iyo saa dhahaan, warmahayo xaggii ka dhacday waxbuu dhahaa, laakiin iyadu 100% way u fulisaa. Waa gabar yar dhaqaalana haysata, walaalaheedna jecel. Dhinacaas waa dhinacay ka fiican tahay oo aada uga fiican tahay. Waxaa dhacay marka odaygii ninkii malahmalahlaha ahaa, balaha habhablihii baa gabadhii dhuunta la galay, afka la galay. Maalin walba waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. Orod iga tag. Marka iyadu ma rabto, sibay war naga tag. Dhowr jeer baa waxaa dhacday marka dad dhexdii inay ku ceebaysay hadallo oo macnaha hadallo macnaha aan munaasib ahayn bay dadka dhexdiisa kula hadashay.
Intuu dee ninkaa afka badan muranka badan weeye afka la soo galay, waxna iskagamay tirinay, cuqdad buu u qabaa. Marka wuxuu bilaabay inuu dhulka isu dhigo, aada dhulka isugu dhigo, miskiin isaga dhigo, ummadda kalena maamahaas kula dhaqmo, iyadana uu tawaaduc dhulka isu dhigo. Waa ku jeclahay, naftayga sii socota, xaggay ka dhacday, babababa, intaa jacayl iyo beli u sheegaya. Ninkaani malahmalhana waa yahay runtii, nin dhalinyaro ahoo dee iska qurux badanna waa yahay. Gabadhii meesheedii ganacsigiiba iyada u ballaadhay, meeshii inta ka baxday qolkii yaraa bay si odaygii wuxu dhiiban jirtay oo kale bay noqotay. Bakhaar bay kiraysatay, bakhaarkii bay degtay. Qoftii waxay noqotay qof iyadu waxeedu u kala kacsan yihiin oo ma garanayso, ganacsato weyna oo la yaqaan oo xamdi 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 baa badatay. Qoftii waa dallacday inay alaab dirsato. Marka odaygii bay dadku waxay moodaan inay sheer la tahay. Odaygii ay lacagta u dhiiban jirtay, oo odagaas waa markii ugu horreysay qofkii aaminay oo ahaa dadka soo caddee, waxaan qaad soo gad, lacag faa'iida ii qaado, lafaha ii soo celi. Waa ninkii ugu horreeyey oo aaminay buu ahaa. Sidaa daraaddeed iyaduna ilaa hadda isagay ku daba xiran tahay. Meesha isaga xooluhu uga yimaadaan bay ka dirsataa, lacagta u dhiibataa, halkaasuu ka yimaada. Ninkii isaga ah siduu isugu duldhigaya oo miskiin ilaahay isaga dhigaya oo uu gabadhii isugu khafiifinaya oo ulahaa haa, gabadhii sheekadii bay ka ogolaatay iyo shukaansigii. Gabadhan waa gabar bannaankaa taagan, rag baa la dhashay, aabbaheedaa jooga, wareer iyo dhibaato iyo ma jirto. Waa qof maaragtay dhinaca ka dhisan, iyagana aysan dhib ku hayn ehelkeed. Ganacsato gabar ah oo la qiimeeyo oo hooyadeed iyo aabaheed iyo dadkooda qiimeeya. Waa gabar dhegihii yaryarka ahaa xulka ahaa lacagtay ku bilowday, maanta bakhaar weyn ku haysata oo guri weyn leh oo dhul gadatay oo ma garanaysa. Aabaheed iyo ehelkeed iyo dadka oo dhan xamdi xamdi la leeyahay, qiimo leh oo ka qiimo badan gabdhaha asaageeda weeye, oo walaalaheed guriga iska joogaane ka duwan tii odaga la ganacsan jirtay, la guursay khalaas, oo la shaqayn jirtay iyo ma garanaysa. Waxaas mid walba oo walaalkeeda markii hawli ku timaado qaybta libaaxa iyadaa ka qaadata oo ugu muhiimsan. Odaga aabaheedii waa next, waa marka labaad. Waxa dhacday marka ninkii ayaa gabadhii isaga dhigay dahab. Ninkaasi hadalladii xunxumaa iyo wixii xunxumaa ay ku oran jirtay ayaa niyadda kaga jira oo uu aada u ilaawi la'yahay oo qalbiga kaga qoran. Iyadu laakiin way ilowday, waxaa ma oga. Shukaansigii ka aqbashay, sheekadu waa ka aqbashay, waa sheekaystaa, wuxuu isaga dhigaa inuu jecel yahay balaayo ilaahay. Waa malaxmalhalo balaayo ah oo gabar buu wuxuu ku qabaa, wuu tagaa marka magaalo kaluu tagaa, gabarina adeertiisuu qabaa, laba ciyaalay u dhashay, lagama oga meesha, lagama oga. Laakiin labada magaalo waa laba magaalo oo la isaga shaqeeyo oo ma garanaysa. Haddii lasii baaro waa la ogaan karaa, laakiin markaa wax la dadka deganina waa dad isku reera reera, laakiin cid fahansan markaa ma jirto. Gabadhan uun buu ku dhowdhowyahay, dadkoo dhan wuxuu dhahaa sheekaa naga dhaxaysa. Iyadii baa marka xoogaa jacayl baa galay, waa jeclaatay. Waxay ku tiri wareedhe, ilaahay nin buu kaa dhigaya, dee shaqayso, waxan iyo afmiishaarnimadan iyo waxan ka bax.
Adeer shaqayso. Wuxuu yidhi maxaan ka shaqayn karaa, nin waxaya ma ahi, waa kan gabadhiina waa jecesha. Si kasta ha ahaatee iyadu guriga aabbaheed bay degan tahay. Xaggee degan tahay iyo dee waa la iswareysanaya, dee ninka waa nimay markaa ma garanaysaa si fiican uga warqabtee. Waxay tiri aniga gurigayga deg, wakaa gurigii bay dejisay. See u shaqayn kartaa? Wuxuu yidhi wallaahi baabuur yar buu marka mar wada wadan jiray. Wuxuu yidhi haddaan taxi heli lahaa waa xamaalan lahaa oo waa kan baabuur taxi ay gaday gacantay ka saartay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa xoolihii koowaad uu gacanta kaga dhigay gaarigaa taxiga. Markuu gadanayay lacagtu iyada ka soo qaaday, wuxuu ku gatay malah malahle wax diirte laqe, macnaha magaciisu ku qortay, magaciisa saddexan buu ku qortay. Iyadu waxba kuma laha, shaqana kuma laha, lacagta iyadaa leh, laakiin cid ogi ma jirto. Gaariga isagaa gatay, magaciisaana ku qoray, bimacnaa gaariga isagaa le weeye, gaarigiisa isagaa leh. Iyadu walaalaheed waxay tari kartay tartaa oo dadka dhinaca ehelkeeda. Odaygu waa ka xoola badan tahay, iyadaa uga fiican, ninkaana waa ka reerku kusoo biiray. Gabadhi waa gabar magac leh oo maaragtay aada loo garanayo. Kii habaarqabihii meelahan ahaa bay guursatay, xoogaa waxay ku tahay dhib, waana jeceshahay. Waxay tiri baabuurka hay, war isdhis, shaqayso oo bal wax soo saar oo bal xoogaa maaragtay. Haddana dukaan meel fiyaala ah ku yaalla bay soo heshay, qorshay usoo diyaarisay. Waxay rabtaa ninku baabuurka isagaa leh oo dukaanka isaga in la dhaho oo qaab noocaas ah oo aan hadhow dhibaatiyo foolxumo uga imaan oo ma garanaysaa, ilaa gabadhii gabar magac leh oo hanti haysato weeye. Dukaan bay usoo heshay, meel bay usoo heshay magaalada ah, laamiga saaran, qolgu heshay. Ninkii guriga lahaa bay la hadashay, waxay tiri wiil baa walaalow yiri iila hadal, qolkaasaan rabaa. Hebelaayo kuu diidi maayo wiilka. Qolku wax iska dhigtay oo qoladii guriga isaga dhigtay in ma garanaysaaye iyadu wiilka ay u waastaynayso ama ay wiilka u raadinayso, iyadu aysan rabin. Gurigii waxay tiri wiilka anaa lacagta ka soo qaadaya. Sanad bay shubtay guriga lacagtiisa. Isaga waa u sheegtay, waxay tiri halkaasaan kuu kiraynayaa maadaama innaga sheekadan iyo guurkeeni wax soo dhawaadeen. Wakaa meelay aadaa, magaalooyin bay aadaa, ganacsi bay aadaa. Almuhim meeshii isagii bay u sheegtay, hoos hoos bay wax walba ugu sheegtay. Magaaladii ay tagtay waxay soo qaaday, caasimadda inta tagtay waxay soo qaaday electronic, laambado, bareesooyin, balaayo, jin, layr, wixii loo baahnaa oo dhan oo electroniga bay waxay soo qaaday. Dee dukaankan iyo kartoomo siyaada ah oo dhulka u yaalla. Meeshu waa meel weyn. Gabadha qorshihii bay u sheegtay. Waxay tidhi qof gada inoo raadi dukaanka, adiguna aad kaga warhaysid oo la gad tagsigan iyo waxaan xunkaa iska daayo. Tagsigana haddaad doontid meesha hor dhigo oo qof qof ku qaadee, laakiin dukaankaana ka bahalkaysan, wuuna ganacsiga ugu muhiimsan weeye maanta oo aadka u soconaya. Waxaad yeeshaa hebelow walaal gad waxan guurkeena maadaama uu soo dhawaaday, anigana dee waxaan rabaa inaan lay dhihin nin miskiina bay guursatay. Dee ma garanaysaa nin hadhowna Magaran aad bay u jeceshahay. Waaye elektaroonigii buu suuqa dhex galay oo qiimihii iyo wixii iyo waa nin balaa ah oo hadal badan oo war badan. Wixii buu soo ogaaday. Dukaan kala kacsan oo cajiiba buu ninkii furay. Wuxuu ku qoray Samakaab. Waa iska leeyahay Samakaab, macnaha waxaan ka wadaa wuxuu ku qoray awowihii buu magac uga dhigay. Cali Cabdi Samakaab haddii la dhaho oo kale tusaale ah, ama Maxamed Cabdi Jaamac, Jaamac awowihii magaciisu ku qortay qarraf. Isagii baana joogaa, gabadhii looma yaqaan, xoolihii ma loo yaqaan. Ninkaani gabadha waa jeceshahay, iyada uunbaa markaan waxay raadinaysaa inan weynna weeye inay isku guursato oo degto oo ay de markaa ninkan waa jeceshahay ay ma garanaysa. Ninkiina xoogaa wuu soo kabtay, meeshii buu furay, wiil yar buu keenay oo uu ka soo shaafteeyey dukaan kale oo yidhi lacagtan kuu badinayaa oo waxaan kala yaqaan hoos oo dhan laambadaasaan rabaa haddii la dhaho tan kore maba aadaana mid hoosu soo qaada ilaa kayd bay soo qaaday gabadhii. Fiilaan u baahanahay dhag tan ka noocaasaan u baahanahay, wax kasta hoos bayba u yaalaan. Lacagtii dhab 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 meesha waa u laba dhacday. Wiilkii yaraa oo ganacsiga hayeyna wiil firfircoon oo dadku ay jecel yihiinoo dhalinyaro ah oo nin fiican oo furfuran, wuuna ka fiyaalaysan yahay kuwii hore oo kanaa maaragtay dhinaca suuqa ku dhex yaalla, dadkuna ay inta badan wax laga gadanaya oo dukaamada kaleeto waa laga gataa iyagana, laakiin adigu suuq buu u yeeshay, muhiim suuq buu u yeeshay fiican oo aad u muhiima buu u yeeshay. Aad bay ugu socdaa dukaankii. Dukaankii waa u laba dhacay. Ninkii tagsigii nin buu u dhiibtay, lacaguu isku darsaday, tagsi kale u gatay. Marka lacagihii uu kuwan ka soo saaray buu gaari kale ku gaday. Laba baabuur buu leeyahay oo taxi ah, dukaankiisana waa leeyahay. Guri lacag kagama baxdo, waxa uu degan yahay keedii. Keedii dad baa la degan, ummadda la degan, lacagta isagaa qaata. Gabadhu shaqaba kuma laha guriga. Ninkan waa jecesha, guur iyo mustaqbal iyo aayay ka raadinaysaa oo kale. Gabadhii markii dambe ninkii weli walaac baa kaga jira. Waxa la ogaaday xan aabbaheedaa u yeelay. Yaaba waxaa dulliga ah oo aniga dukaankayga hortaagnaan jiray oo maanta hadduu xoogaa dukaan yaroo koronto iyo furtay gaari xunana u celiso qorqoro ama waxaasaad isu qaaday, maxay tahay? Aabbaheedaa u yeelay. Aabbo xoogaa waa iska gabare, waa baqday. Aabbaheed waa kula dhiiran weyday oo inay tirahdaa aabe haa ninkan waa sax, aniga isagas waa israbna, waa suuroobi weyday. Waxaa jira mid walaalkeeda oo ay fadhi ku dirir wada tagaan ninkan, oo fadhi ku dirirkaa kaa walaalkeeda marka aad u hadal xumeeyo oo yes oo adigu dekana wuxuu u hayaa, iyadana waagi waatay dhibaateyn jirtay, markana walaalkeedna xarash buu u guntay oo u hayaa. Isma og aqalkii bay aslaysaa. Ninkan walaalkeedii isma oga, laakiin xoolahan u hayso dhan waa waxaasoo dhan waa ka waxbaa ka daran. Waa safartayoo safar bay aaday, waxay tiri adiguna kaalay balaayo ku aragtay dukaanka u safar. Waa israaceen. Hadday israaceen adigu calaa kulli xaal waxay ku heshiiyeen inay halkaa isku mehersadaan oo isqarsadaan. Waa gabar waa ka ogolaatay wixii isagaa sheekada ula yimi, way ka ogolaatay. Muddo bil ah bayba meeshii joogeen.
Oo ku maqnaayeen halkaasi iska joogeen. Hadday muddo maqnaayeen bil iyo xoogaa ah kadib waa yimaadeen, gabadhii waa timi iyo wanaagtiisii. Bil la joogiyo, laba la joogiyo, shan la joogiyo, sideed, sanad, sanad iyo bar. Ninku waa tagaa, magaaladiisii buu soo aadaa, gabadhaasi ilmihii saddexaad bay u haysaa. Tii magaaladiisi. Hooyaan soo fiirinaya, hooya iga xanuunsan, aabbaasaana, walaalkay baa noocaa noqday, buu ku tagaa oo gabadhaan u sheegaa. Mudduuna maqnaadaa, waa soo laabtay. Dukaankii Samakaab 1 buu ahaa, boorkii uu ka bedelay Samakaab 1, wuxuu furay mid weyn oo kan saddexdiisa oo Samakaab 3 la dhaho, elektarooniga magaalada ugu weyn buu furay. Markaa waa lacagtii uu ka soo saaray, gabadhiina waa qabaa, iyadana xoogaa lacagay ugu dartay, meeshaasan furay waxbuu uu sheegayo, way la kabtay. Marlabaadkaas waa israaceenoo uu soo adeeganayo, iyadaa la soo adeegtayo, wixii ka dhinaa oo dhan u soo dhammaystirtay, iyaduna ganacsi bay u tagtay meesha. Ninkii nin magac leh buu noqday oo meelahaas leh. Markan wuu soo dooni karaa gabadhii, wuu guursan karaa, dacaayadduna waa iska badan tahay oo waa lagu dacaayadaya. Gabadhii dee waa nin iyo naagtiise si ugu laalaabanayay, markii dambe uur dhakab, uur bay yeelatay gabadhii. Uur waa xanuunsatay, xoogaa bay xanuunsatay, waa walacday, inay uur leedahay baa meesha ka soo baxday. Hooyadeedaa fahantay. Gabadhani si kasta ha u shaqayso, meel kasta hooyadeed kama tagto, guriga hooyadeed kama tagto iyo walaalaheed. Qof meel degan oo gooni u degan inay baxdo oo dee safar aada mooyaane, waa guriga hooyadeedaa fahantay. Maalmahan waa il go'day oo sibaa tahay, maxay tahay, maxaa jira? Maxaa jira? Islaantii waa dareentay, waxay tiri nayaa kuu dhuuntay, wax uur leh baa u eg tahay. Balaayaba gabadhu waxbaba kama filanba, waxay tiri hooyo aabbaan ka baqayaaye, waa run ninkaasaa qaba. Kalsooni buuxda oo dhammaystiran oo aad u dhammaystiran bay ku qabtaa ninkan gabadhu. Isaguna xumaanta walaalkeed uu u qabo iyo iyada xoogaa xarash iyo isagoon dee wax danaba kala hayn, markan waan kala jeclayn, xaas waa leeyahay, dhaqaalo waa haystaa, dhaqaalihiisa isagaa leh, idinkuma kantaroosho, waa wuxuu isagu leeyahay, waxba uguma baahna gabadhan, waxbaba uma yaqaanba, waxa uu u yaqaanaaba ma jirto. Waxaa dhacday marka inay hooyadii ogaato. Markay hooyadii ogaato ay tiraahdo hooyadii waxbaba gabadhu iskaga tirin mayso, dee ninkan baa dhibaata ka imaanaysaaba ma aaminsan. Waxay tiri ba'da balaayo kugu dhici weydey, ninkusoo kuma qabo. Haa, naag magac leh oo sumcad magaalada kule baa tahay oo qof walba xamdi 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 leeyahay oo xan laguu qabay, idii horta kaa inaa ku hoos noqonaysid kumaba ogeyne. Haddayba dhacday oo ninkaagii yahay, dee guur iyo aroos dhigta oo ballaaran oo la og yahay, dee ceeb bay kugu tahay waxani, maxay tahay, naag magac leh baa tahay. Islaantii baa la talisay, isagii bay marka la hadashay. Hadday la hadashay waxay tiri wareerdhe, inta la kulantay dee iyadoo la joogta bay waxay ku tiri wareerdhe, arrintii hooyaa ogaatay, uur baana leeyahay, waa inaynu arrintii shaacinaa oo dee ilaa naag uur bay leedahay wacala baa laydhahayaa, haddii kale gabarino intaa joogtay baan ahay, waa ceebe, aynu diyaarino kharashkii iyo wixii iyo aroos iyo magaranaysa. Maya, waxaan samaynaynaa horta ma ahan aabbaan xoogaa maaragtay ba'disii buu galay.
Cagajiid buu bilaabay. Bil baa laga joogaa, gabadhii uurkii waa soo socdaa, halkaanuu soo socdaa banaanka. Waa iman rabaa, anigu ku sheegi maye. 5ta bilood ay ku sheegin, 3dii bilood baa laysla soo dhaafay, 4. Gabadhii maryo waaweyn oo inay bilowdo, war maxaa kaa qaldan, war maxaa kaa qaldan. Wuxuu yidhi walaalkaa hebel baan istirnay, saanaa dhacday, anigu reerkiina ma hor istaagi karo. Hadda ka horo oo hebel iyo hebel iyo dadka iyo waxaas isdirirayeen, aabbaha marba aflagaadiyey. Waana dhacdo runa inuu odayga mar aflagaadiyey. Oo odaygu waa sababta ugu yimi oo u leeyahay ninkaa kuguma arki kara gabadha hadda ka hor ugu yiri. Intaas buu sheegay. War waxay tiri hadda waxaa ka sheekeynaysid waa isqabasho iyo dad xoogaa isqabtay. War aniga uurkii banaanku yaal, maryo waaweyn baan gashanahay, banaanku yaallaa. Dukaankiisii elektroniga ahaa iyo kii kale nin buu mas'uul uga dhigtay, waaba iska tegey baa xariif. Gabadhii qarqaris bay ku jirtaa. Magaaladiisii buu aaday. 2 bilood buu maqnaa oo iska maqnaa. Hantidiisii mas'uul baa loo weeyay. Baabuurtiisa magaalada yaacaysa, dukaamuu leeyahay, waa in la garanayo. 2 bilood buu maqnaa oo reerkiisii iyo la jiray. Waa adkaysan weyday gabadhii. Waa ka daba tagtay, magaaladii bay tagtay, inay hebel hebel way taqaanaa, xaafadoodii baa la dhex istaajiyey. Guriga hooyadii baa la geeyey. Guriga hooyadii gabadhii kale oo ciyaalka u haysay baa geeska degay. Gurigii buu dhisayoo, guri yar oo iska miskiinay deganaayeen. Guriga waa dhisayoo guri qurux badan oo villa ah oo markaa gacanta laga jaray oo bay degan yihiinba reerku. Nololba reerka isagaa ugu horreeyey oo markaan waxaan u horseeday. Gurigii hadday tagtay, islaantii hooyadiis ahayd bay la kulantay. Ciyaal yaryar baa jooga, waa ciyaalkiisii, xaaskiisana waa maqanta. Maamadii bay la hadashay oo waxay tiri hebel baan raadinaya, hebel hooy waa maqan yahay bay tiri, suuquu jiraa, adigu maxaad ahay? Malaha gabadhan intaasoo jeer bay isku dhaceenta guriga joogta oo furiin baa jira, 2 jeer buu furay oo balaayo oo waa masayrsan tahay. Waxayse arag bay ka masayrsan tahay oo ninkaani naagu ku qabaa bay leedahay xaggaa. Uma ogola inay soo aado meesha iyo magaaladan joogo. Maadaama uusan xaggaa u rarayn, cuqdad bay ka qabtaa ah ninkaani in xaggaa naagu joogto. Islaantu intiina waa og tahay, waxay tiri waxaan ahay hooyo gabar nooca iyo noocaasa, ninkaasaa i qaba, waa kan. Hareeraha iska fiirisay, maandhay maandhay, xaggee ku soo degtay oo meel kuma soo degin. Maandhay gacanta islaanta soo qaba, waa islaan xariifadaho hooyooyinka dowladda u shaqeeyo cadcad ka mid ah, oo laakiin dee xaaladdu aysan isugu toosnayn berigii hore, laakiin maamooyinka markaa cadcad ka mid ah wax badan fahmaysa, wax badan gacantay soo qabatay, inakan gurigii bay orod kaga soo saartay. Naagtii kale inay aragtay diidaysa. Xaafad bay tiri waan ku geynay. Waxay tiri hooyo xaafad ha geyne, hotel baan degaya. Islaantii hotelkii bay geysay. Waxay tiri uur baan u leeyahay, sheekadii dhan bay uga sheekaysay. Way soo tagtay, gurigii bay timi, kiyo gurigii joogay u timi. Maamadu gooni bay ula baxday, waxay tiri waryaa waxaa samaysay samaysay, Xamdi baa joogtaa hotelkaasayna degan tahay. Xamdiyaa la dhahaa, maba aha kiiba maaha, Xamdiyaa la dhahaa. Islaanta way u sheekaysa, waa hooyadiisoo iyaduna waxay u aragtaa hooyadeedu inuu qabo oo bababa oo ma garanaysaa xoolaha xataa inay iyadu u horseeday, oo maadaama uu ciil xoogaa ku dilay, waa gabaroo wixiiba waa isaga sheegtay. Waxay tiri waryaa dhegeyso, Xamdiyaa la dhahaa, maxay tahay? Waa gabadhii gaariga kuu gaday, ka labaad kuu gaday, dukaanka kuu furtay, Dukaanka weynna kaala qayb qaadatay, kuu furtay. Waryaa, ma inaanan ku ogeyn baa mudi aabbahaaga aa aragtay oo ba iyo ta'toona aan ahayn, xolana aan ahayn, baa saddex naagood qaba, ma aan anigu ku jiro. Nacasiyo hooyadii baa xoogaa bes buu yidhi, hooye, khalaas khalaas. Islaanta mar dambey ogaan doontaa inay noocaas u sheegtay, laakiin ma oga markaa. Xaggee joogtaayo? Hoteelka hebel buu joogtaa. Waayahay, wuu soo tegey, hoteelkii buu ugu yimi. Gabadhii way isxanaajisay. Wuxuu yidhi, walaalay, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey inaan idhaahdo anaa qaba Xamdi, oo sabab ma oran karo. Aabbahaa waa isku dhacsannahay, walaalkaana waa isku dhacsannahay. War hadda ilmahanna sow dadku dhihi mayaan ilmaha miyaa iska soo ridaa? Waa ilmo weyne. Hadda haddaan damca xataa iska soo rida anaa dhimanayee. Maya buy, lagama yaaba inaan sheego. Haye, magaaladii baan isaga noqdaa, magaaladii miyaan inta tago oo ku noqdo baan dhahaa uurkan, ma garanaysaa, waa iska yeeshay sidii Maryama binu Cimraan oo kaleeto, Nebi Ciise, dar Ilaahay baan ka yeeshayo, dadku soo dhihi mayaan wacal weyn. Wuu istaagay, wuxuu yidhi, adigii ilmaha urka kugu jiraba ikhtiyaar baa leedihiin, waxaad dhihi lahayd oday kuu taallaa, maca salaama, waana iska tegi. Gabadhu waa gabar magac magaalada ku leh, sumcad ku leh magaalada marka ay joogto maaha teeda laga garanayo. Gabadha gurigoodii baratay, gurigii bay tagtay, aabbihiisoo jooga, hooyadiisoo joogta, naagtii oo joogta, mid walaalkiisa waa ka daba tagtay. Markaa ka teg moogtahay, habeenkii oo dhan murugay la joogtay oo subaxdii bay tagtay, xaafaddii bay ka dhex dhacday. Waxay tiri, ninkan waa ay khiyaamay. Islaantii baa garatay oo kusoo booday, damacday inay banaanka ula baxdo. May bay tiri, guriguu ku jiraa, hebel xaaskiisii baan ahay bay tiri. Tii baa soo fakatay, yanaya qaylo, meeshii buuq baa ka dhashay. Odaygii baa tii naga aamus yiri, maxaad ahayd? Waxay tiri, qofta noocaasaan ahay oo bini aadanka ka dhigay, bini aadanka anaa ninka bini aadanka ka dhigay, baana muu ahayn, ta'na muu ahayn, wuxuu ahaana ma jirin. Hantida meel heblaayo taallana anigaa iskale. Maanta markaan uur yeeshayna waxaan ka kari la'ahay, war qof magac iyo sumcad ku dhex leh baan ahay. Tii waa oroday oo kiyo guriga jiifabay ku bilowday nabar. Markay tiri naagtaan ogaatay inuu qabo, waa soo kacay, wuu arkayaa, saasuu ugu jeedaa. Waxay tiri, naag magac le baan ahay, hanti badan magaalada ku leh, uurkaana isagaanu leeyahay, magaalo heblaayo aan isku soo mehersanay, waa isqarsanay, una inkiray. Wuxuu yidhi, ma qaba aniga, shaqana kuma lihi, wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Gabadhan weligeyna ma guursan, shaqana kuma. Markaasay gabadhi waa yaab, argagax baa ku dhacay, way oyday, way qaraxantay. Laakiin hooyada iyo aabbaha labada waxay u sheegtay inay gabar magac leh oo hanti leh oo dhaqaale leh oo la yaqaan ay tahay bay markii ka gaargaarsiisay, oo habartana markii hore islaanta u sheegtay, islaantuna odaygeeda iyadaa u sheegtay markii hore u sheegtay oo tiri, war gabar noocaasaa joogto oo ninku uu qabo oo waa kan, waa soo fakaday, wuu soo cararay, wuu soo dhuuntay. Isaga markaan weydiiyeyna wuxuu igu yidhi, sheekadaasi waa jirtaa, odagay ku tiri waa jirtaa, laakiin marka ay usoo gelayso waxay iska dhigayaan odayga iyo maxaad ahayd iyo adigu gabadha, ma garanaysa dalanka hore. Laakiin islaantu habeennimadii bay odayga laftigiisa ku akhriday, isagana way aragtayoo wuxuu ku yidhi, hooyo, Naagta anigu waa guursaday, laakiin aabbaheeda i xumeeyey, sumcad darro iyo sharaf darro igu riday iyo walaalkeed iyo ba'aadii bahdilayo. Anigu umaba guursan naagnimo inaan kaga aagoosto, iyaga baan u guursan. Xoolaha anigaa le buu yidhi, maxaa ka galay xoolahayga? Anaa shaqaystay, anaa xamaashay u dhididay, xamaali baan ka soo bilaabay buu yidhi. Magaalo heblaayo dhan waa laga yaqaanaa. Maxay tahay waxaa ka sheekeynaysaa? Islaantu waa aamusanta, sheekadiina way og tahay, odaygana xoogaa waa u sheegtay, warkii oo dhammaystiran uma wada sheegin, laakiin qayb bay u sheegtay. Markaasuu wuxuu yidhi anigu ma qabo, shaqana kuma lihi, naagtii baa joogta. War maanaa inkiraysa, maanaa inkiraysa? Markay tirina wuxuu yidhi haddaan ku qabay haddaa saddex igaga furan tahay, haddaanba ku qabay lacalla haddaa saddex igaga furan tahay. Sheekada dhan inuu soo afjaro, uurkiina waa leedahay. Waaba barooratay, dhulka isla dhacday.